Saddexda saacadood ee ugu muhiimsan qofka sooman, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu ducadiisa aqbalo. Saddexdaas saacadoodna waxaa jaanis iyo fursad u haysto aniga iyo adiga, maadaama aan soomannahay, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducadeenna u aqbalo, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu amuuraheenna iyo xaajaadkeenna Ilaahay uu nagu sahlo. Haddaba saddexdaas saacadood ayaan maanta kula soo jeclaaday in aan kula wadaago. Adiguna soo dhowow oo ku soo dhowow muuqaalkeenna maanta. Sidii ballantu ahaydna, muuqaalkan like-ta iyo share-ta yaan laga ilaawin, sababtoo ah khayrkaas ayaan adigu kula soo jeclaaday, adiguna walaalahaga jeclow. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: midkiina lagama helin iimaan dhammaystiran ilaa waxa uu naftiisa la jecel yahay la jeclaada walaalihiisa. Haddaba khayrkan walaalahaga la jeclow oo u share garay. Sidoo kaletana ha naga ilaawin like-ta, aad ayay muhiim nagu tahay. Commentigana maanta waxaad kusoo qortaan sala Allahu calayhi wasalam ama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama Allahu akbar kusoo qora. Kuna soo dhowaada muuqaalkii oo faahfaahsiisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Cali Mire, halkaad iga daawanaysaana waa Facebook pageka iyo YouTube channelka Cabdalla Mire. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ka hor intaynan bilaabinna, like-ta yaanan la ilaawin, sidoo kaletana share gareeya, commentigana kusoo qora adkaarta. Bismillaah. Saddexda saacadood ee ugu muhiimsan qofka sooman, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu ducadiisa aqbalo, uusan soo celin, saddexdaas saacadood waxaa ugu horeeyo xilliga qofka uu afurayo. Marka qofka ay hor taallo cuntada, wakhtigaas Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka sooman waxa uu leeyahay duco aan la soo celinin marka uu afurayo. Haddaba wakhtigaas cuntadu markay ku hor taallo, cuntadaa ku bilaabin, ha ku ordin. Istaag ama fariiso, isdeji, Ilaahay bari, Ilaahay umuurtaada iyo xaajaadkaaga weydiiso, in Ilaahay uu howlahaaga kuu sahlo, in Ilaahay waxaa jeceshahay uu ku siiyo, in dhibaatada iyo culayska ku haysta Ilaahay uu kaa dulqaado. Ilaahay weydiiso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalayaa. Yaa ducada aqbalo oo aan Ilaahay ahayn? Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Saacaddaasna waa saacad gooni ah oo nabigeena noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Saacadda labaad waa xilliga aad suxuuranayso. Markii la gaaro wakhtiga suxuurta, marka aad suxuurato, horey ha ka seexanin, isdeji oo Ilaahaaga u tuko. Markaad tukatid kadib, Ilaahay bari, sababtoo ah wakhtigaas waa xilligii uu Ilaahay soo digayey, samaa dunya uu imaanayey, uuna odhanayey: yaa i baryayey, yaa i baryaya oo aan ajiibaa? Yaa wax i weydiisanaya oo aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf raba oo aan u dembi dhaafaa? Ilaahay baa odhanaya. Haddaba xilligaas adigoo fursad u helay inaad soo kacdo, horey ha ka seexanin, istaag, Ilaahaaga u tuko, kadibna Ilaahay bari. Ilaahayna waa uu ku siinayaa wax kastoo aad rabto, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Wakhtiga ugu dambeeyana waa xilliga salaada fajar kadib aad tukato. Markii aad salaada subax tukato, ha tegin, ha cararin, istaag, meeshii aad ku tukatay ha ka tegin, Ilaahay u tasbiixso, taxmiidso, takbiirso, halkaagaa fadhi, kadibna istaag, laba ragco tuko, markaas Ilaahaaga bari ilaa inta ay qoraxda ka soo baxayso. Meeshaas markaad fadhido, Ilaahayna aad barido, Ilaahay waxaa shaki la'aan inuu ducadaad aqbalayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: qofkii salaada subax u kaco oo jamaaco ku tukado, kadibna meeshii uu ku tukada fariisto, Ilaahayna xuso ilaa ay qoraxda ka soo baxayso, laba ragcana tukado, qofkaasi waxa uu la mid yahay sidii qof helay ajarka xaj dhammaystiran iyo cumro dhammaystiran. Haddaba wakhtigaas saas u qiimiga badan adigoo haystay oo helay inaad khasaariso waa laga fiican yahay. Isdeji, wakhtigaas ka faa'iidayso. Markaad salaada tukato ilaa ay qoraxda ka soo baxayso, fadhi booskaaga, Kadibna Ilaahay waxaa waaye bari, Ilaahay xaajaadkaaga weydiiso. Dhammaantiin waxaan ka wada sheeganaynaa dhibaatooyin iyo culaysaad nolosha ah. Qaar naga mid ah waa ay xanuunsan yihiin, qaar naga mid ah deymaa lagu leeyahay, qaar naga mid ah culaysyo nolosha ah ayay ka sheeganayaan. Xalkuna meel kale ma aha, xalku waa Ilaahay. Ilaahay oo aad barido, baryadaadana ajiibo ayuu xalku ku jiraa. Sababtoo ah ducada waxaa aqbalo Ilaahay, culayska waxaa faydo Ilaahay, xanuunka waxaa qaado Ilaahay, dhibaato kasta oo nolosha ah Ilaahay ayaa faydo, Ilaahay ayaa albaab furo. Ka faa'iidayso oo Ilaahaaga bari. Saddexdaas saacadoodna baro maanta kadib in ay yihiin saacadaha ugu muhiimsan uguna wanaagsan oo ay tahay in aad ducaysato, Ilaahayna xaajaadkaaga aad weydiisato. Haddaba halka haddaan la soo gaartay, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, channelkan like-ta u dhaafa, sababtoo ah like-tii la rabay muuqaalada ma helaan, share-tii la rabay ma helaan. Sameeya, like gareeya oo share gareeya, oo sidoo kaletana ka mid noqda asxaabteena saad u heshaan muuqaalo badan oo noocan oo kale ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.